Deeqdan raashinka oo isku kaaladayeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo walaalo muxsiniinta raashinkaasi oo niska jari bariis, saliid, digir iyo sokor waliba ku faa'iidaysatay ku dhowaad 500 oo qoys haanasay oo eedan saameeytay fatahaadda El Nino, gaar ahaan degmada Bardaale. Dadka geeka raashinka la deersiyay yalaa ku shal xuli lamada xaafadood Oktoobar iyo Waaberi degmada Bardaale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, senatar ku tirsan aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Bay iyo goobroog haayaan qiibiyowka deeqdan raashinka intaasoo lah ka gebagabaayay wejiga lamaad ee qiibiyowka raashinka. Gudoomiyaha gobolka Bay Cabdifatah Maxamed Ibraahim Biano yaan maxanagi dowladda iyo walaalo muxsiniinta dadaalada bani'aadamnimada iyo ka garab surmahayaan dadka danyartee.
Ay taariikhdu 11 tahay bishii 12aad 2023, inaan dadkii reer Bardaale ay fatahaadu gaartay aan maanta raashin la soo gaarno xaafadda Oktoobar, 200 qoys. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo dadka walaalaha dadkooda u soo gurmaday meel walbay joogaan. Saa aragtaan, dhibkii weli waa jiraa, laakiin waxaan helnay dhigjoojin. Marka dhigjoojinta hadda aan helnayna waxay wax u taraysaa kolley waa dad aad u yar. Insha Allah muxsiniinta dadkan ku soo tabarucay hantidooda iyo u huray, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Inta hadda qalbigooda uu ku jirana inay wax soo dhiibaan, yaa Ilaahay ayagana sidoo kale ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waqtiga aad u gaaban yahay, waqti dheerna waa joognay, dadkiina in la gaaro intaan ka badanaan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo.
Senatar Cabdiweli Xaabsade iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib-u-heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo goobta ku hadleen yaa tilmaameen dadaaladiyo wadaan walaalo muxsiniinta sida walaaltinimada la yogan garab surmahayaan dadsho saasaatowna sheegan inti sii wada doonaan gurmadka dadka reer Bardaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waliba madoora Ilaahay mahadle, alxamdulilah. Geedka mayba kasugna maylaraa isbarteemasiisan argahaytan muddooyinkan wali wadnay raashin geebintii phase one-kiani dhammaadi, maysiinay afar xaafadood min 200, 800. Phase two yad geedka jarna iyana afar xaafadood min 200, lamaadii boqol inkoreyta salaadun qabani, 200 kalena dhimanta hataan jirna. Mayba Ilaahay mahadlaha gargaarku gargaar oo walaalo muxsiniin deegaanka dadkun ku dhaladan iyo hadhiibadan walaalka wali sadaqee hadhiibadan. Ma Ilaahay mahadisa wali deertay 1600 qoys in raashin lan hela. Sadaqoona meelray doonas ku helnime, sadaqoona dadkale ku helnime, walaalkii reer Berdaal haa iska taladan ya sadaqadaas kuusan waana aruuriyen, waana Ilaahay mahadisu, alxamdulilah. Geeka mayba rognay guul in raashinkaas oo cadadiis beeso oo $80,000 laha ka gaday reer Berdaal isilqaamin suubiyan. Taas may daliilingata in ummata hooba may la raay isku danqadaas, isku laawkuweyn, isku dhibaateeyin. Waliba aan mahad nagaane may la raay haydo oo hataha bilaawen gurmudka, gurmudkan koryahay oo dadka walaala ee muxsiniinta ee lay dhiiben. Mayba hata si rajeynaya oo baryaalkun baninka kuwa haydiyon oo gurmud widan. Marka mayba aaminsana walaalkii walaayo suubiyan wal taariikhda galiyo.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Saba dhaanta geeke meelun roogna yoo biyo jiifo walka qiibiyaan geeke yoo injeganta ka qiibiyo hoyn Ilaahay mahadle. Alxamdulilah, sida oo senatoorka iyo gubernatooraha sheegeen warbixin guud walaay lahamariyo warbixin ku bi. Alxamdulilah, sidii hore geeka lahay male ee isbedel badan ha muuqdo dhulkii enjegay Ilaahay meeshay dadkii nololyo hanagado hayta. Gargaar walaagii tabarruc ahoo la dhiibay geeka dadkii beledka undhaladay banaanka jiray gudu iyo gudaaba walaayo ka deeqaana tan la qiibiyo hoyo. Gebagabadii una maro hoyna geekan inka damboyta meelo kalaniin dhiman walka dhamaystirna. Ilaahay idin shay may rajeeyanahe gargaar ma dhamaada usaaniyan dhibaatana ma dhamaadasa, laakiin dhiig joojintii hore ay ka jaranay hata laku boohay. Hadda may rajeeyana Ilaahay idin shay iniyonay lan erna walaay dhamaadana lan erna hata lay horleta baahama dhamaadas. Ilaahayna waa koriyo cudur iyonay aafadii oo biyoogi reebeen.
Intii hore waaba dee go'doonga ka jarnay, jidna malmaro korna, saaniyan diyaaradna ma jarnay, airportkana usuna biyo jiifi. Ilaahay mahadle, haddii biyogii airportkana ku baxeen, geeka walaha ka degi karo, jidkiina furumay, madon baabuura dareeraw gali. May rajeeyanaya inay hay-ado.